Dadka jamaahiirta ee saxabka u tuma, sheekhu ma fanaan ba? Fanaanka saxabka loo tumaayo, sheekh fanaan bar, sheekhu madaxa ugu xoreynaya iyo caqligaaga. Oo maanta shicibku arrinta ka cadhoonaya, ka hadlin ayo kama hadlin. Shicibka adoo hadasha adigu, Ilahi waa hadasha adigu, aduu tufasir alxaq. Marka taasna way ku xorobaan. Arrinta saddexaad ay ku xorobaan waa khoofka, cabsida. Waxaa lama jecla maanta wadaadada dadka waxaan ka hadalo ka weyna ma jecla, ka yarna ma jecla.
Nafsi nafsi.
Ha, nafsi nafsi. Dee qur-aankii goormaa la fahmi? Kitaabka Ilahay goormaa la fahmi? Diintan waxaa loo soo dejiyey inaa geeriyaha lagu akriyo iyo dadka jinka lagaga saaro iyo inaa maaragtay islaan xanuunsan taragaaliyo qur-aanka ku akriyo.
Keliya.
Keliya maaha, shifaa uu yahay, laakiin waa shifaa lilamraad alcaalamiya walkhuluqiya walsiyaasiya waljasadiya walruuxiya, waxoo dhan buu shifaa u yahay. Annagu intaan soo qaadnay baa Wasiyaasiya, bal inaan jamciyadda qurumaha qur-aankaa la geeyo weya.
Siyaasiya.
Miisaaqa umam mutaxida waa inuu qur-aankaasi noqdo. Wallahi bini aadamku
Way u kala doontaan, laakiin way soo akhristaan.
Ha.
Way u kala doontaan, waxay ka soo faa'iideen.
Maxaa ku qoran jaamacadda Harvard qaybta qaanuunka lagu barto? Qof kasta waa u sheegaa: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Kuliyadda qaanuunka Harvard waa taqaan. Maxaa loogu qoray? Waxaa loogu qoray way og yihiin. Markaas hadda waxaan iman ayadda qur-aan. Ilaahay wuxuu yihi: rusul baa soo dejinay, waxaan soo raacinay bayinaat, wax caddaynaya inay rusul yihiin. Nabi kasta bayinada la socotay. Waanzalnaa, waxaan la soo dejinay, macahum, oo ay wateen, alkitaaba, waxyigii, waalmiisaan, iyo miisaankii waxyigan macnaynayay. Culamada qaar waxay dhahdaan sunnaha waa xikmadii, qaarna waxay dhahdaan miisaanku waxa weeyaan usuul fiqigii iyo qawaaciddii wax lagu macnaynayay, miisaankii baa la socda. Limaada? Why? Si ay dadku u helaan cadaalad, liyaquuma annaasu bilqist. Kitaab quraate adduunkan ma wadayo, miisaan keliyana ma wadayo, laabudda minhumaa. Haddana bini aadamku ma aha caadi. Waanzalnaa maca, waxaa soo jeeda alxadiid, xoog, fiihi ba'sun shadiid. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah Allah, qur'aanka iyo waxyigaa dunida kala wadi. Ka kaa ku qanci waayo xooggaa yaa qaban, ka xoogga iska maaragtay ku qanci waayana xeerkaa qaban, kitaabkaa qabanaya. Adduunka goormaa la gaadhay? Waxaa iminka reer galbeedka adiga anu halkanaa ku noolnahay, meelahay soo gaadheen waxaa ka mid ah booliisku kuma soo dooranayo ilaa aad khaldantid. Inta aad sax tahay wuu kusoo doranaya booliisku, kuma soo doranaya.
Maya.
Intaad waxa ku sharta xeerkii waa kitaabka kore, yani kitaabka kore xeerka socota ayaa dad ka wacdid, xooggii baa imanaya. Wuxuu markaa Ibnu Taymiya ma taqaannaa, man lam yucjibhu haada, tanaa u diyaar, xooggaa u diyaara, xooggaa soo celinaya. Imaamkeena Cusmaanna waa ki yidhi: in Allaha laysa bisultaan maa laa yaclamu. Xoogga waxaa lagu qabtaa baawarka, wuxuuna qur-aanku qabanaya. Marka qistigaasaa loo baahanya. Qistigan maanta adduunkii maxaa jira? Xeerkii waa imika soo adduunka laba micyaar meelina. Xalay wasiirka gaashaan, wasiirka ninka baarlamaanka Kuwait xukuma baa dhegeysanaysa isagoo shir jooga. Ruushka wafdigiisa ha laga saara shirkan. Sacabkaa loo tuma, lasala kacay. Waar fadhiisu ka yidhi kii gooya. Waaradiin buu maxaa u saaraysiin? Tee dowladii Ukraine iyuu qabsaday bay dhahdeen. Imis waa haystaa buu yidhi. 2 usbuuc buu haystaa yidhi. Xaggan 6 sanaa la haystaa waddan Falastiin la. Wafdigiina wuu fadhiyaa, ka saara kana dee. Aw miisaankii, ha miisaankan dhajanjeera kan maxaa loo deynaya kan loo saaraya? Soo kamid maaha. Kana ummad buu haystaa 60 sannadood, lagama hadlayo. Kana 2 usbuuc buu haystaa, waa la cabaadaya. Marka sidee bay Soomaaliya 30 sano bilaa dowlad tahay? Hadduu mujtamaca dawliga runka u sara kaco, wuxuu ku samaynayaa tadawuc dowladda.
Marka dadkii dadka hogaamin lahaa culammada ahaana waxaa leedahay dhinaca xaqa way u badan yihiin, laakiin dhinaca miisaanka way ku yaryihiin.
Miisaankii bay ka tageen miisaankii, laakiin qur-aanka waa haystaa, alxamdulilah. Way sharxayaan, way macnanayaan. Ayna almiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ha.
Xaquna miisaan buu baahan yahay.
Xaqu miisaan buu baahan yahay, haddii miisaan lama shaqeynay. Marka adduunka maanta waxaan u baahnay, markii dagaalkii markuu dhacay Romaga iyo Persianku oo muslimiintu maka joogeen ay ducafa ahaayeen, buu qur-aanku soo dejiyay suurat Ruum dhacday: gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaqlibuun fi bidci siniin lilahi alamru min qablu min bacd. Marka Ilaahay muxuu yidhi subxana watacaala? Wa aayaddan iyada waa suura istiraatiijiya. Wuxuu yidhi Ilaahay Room waa la jebiyey. Hagee lagu jebiyey Room? Waxaa lagu jebiyey dhulka adna alardi. Adna alardi, culummadu waxay dhahdeen adna alardi libilaad alcarab, dhulka carab ugu soo dhow waa badda la dhahda Baxr Almayit, badda dhisan. Halkaa wadal ka dhacay.
Wa adna alard, aqrab alard, macno kale ninka waa la saaraa akhfad ard weeyaan. Adduunka dhan meesha ugu hooseysa badda.
Ugu hooseysa.
Weeyaan. Markay sawireen, maxaa dhahdaa, dayax gamceedadii ay sawireen, waxay dhahdaa meesha ugu hooseysa. Qur-aanku wuxuu socday kelimad labadiiba ay xambaari karta. Okay, adna alardi, cilmi juqraafiya ku jira sooma? Muxuu qur-aanku ka warramay? Dagaal dhacay oo carabi shaqo ku lahayn oo saxaabadu shaqo ku lahayn, laakiin wuu taasiirinaya.
Laakiin xiriir baa lala soo geliyey ayagii.
Iyo kale la soo geshaa. Haddana maxaa la dhihi? Way adkaan doonaan. Waa cilmi istaraatiiji. Goorma? Fii bidci siniin. Way xadidan tahay, maaha hadal iska furan, waa min 3 ilaa 9 sano gudahooga waxaa adkaan doona Roomka. Markay adkaadaan maxaa dhacaya? Muslimiinta farxi doona. Oo maxay u farxi doonaan? Waa Kristan.
Binasr illah.
Way u dhow yihiin horta, kuwana waa biladiin. Dhinaca labaad, qaswatu Badar baa dhacday maalintii nafsi lyom oo xaggaa isku haystay. Xaggana dadkii yar yaraa ba isdirirayay, kuwa waaweynaa xadaarad dirirayeen, ducafadiina halkan ba isku haysteen oo soo kacaysa. Laakiin markaa buu Ilaahay yidhi: yowmaidin yafraxu almuuminuuna binasri illah. Waa nasri Ilaahay keenayo, liannahu isku mashquulinaya nasri waxaa kala dhacaya, waxaa isku mashquuliya quwdii waaweyn, adiga nebiga ka mashquulshayin, saxaabadii ka mashquulshayin. Muxuu idhahdaa ducada saalixiinta bay waxaa jireen: Allaahumma hee ishqil aalimiina biaalimiin, Ilaahu daalimka daalimka ku mashquuli, wa akhrijna min baynihim saalimiin, annagana dhexdeeda naga saar.
Allahu akbar.
Waa kelmad qurux badan, hal salbiyay leedahay, laakiin insixaab baa ku jira. Suufiyadda saa u ducaysan jiray. Maxay ku ducaysanayaan? Annagana ilaa naga badbaadi, yacni.
Waa qof dhuumanaya.
Waa qof dhuumanaya, waa huruub. Anta tasaxi min alxayaat, iyaga u deynaysaa noloshii wada baad leedahay. Qur'aanka waxaa ku soo noqota aayad tiraahda, markuu Ilaahay wax ka soo waramo, Ilaahay baa xukunka iskale, alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin, laa mucaqiba lixukmi, wuxuu gooyana lagama dabatay karo. Waxaas oo dhan waxay baraysaa kownkan iraadada Ilaahay buu ku socdaa. Yaa u malay in Ilaahay baa dadaa si kaloo macneeya. Marka taasi caqiidadiina saabit ku noqoto. Arrinta labaad waan ku dari lahaa waxa weeyaan, dadku marka ay wararka dhegaysanayaan inaynan u dhegaysanin warka sida ay dad kale u dhegaystaan oo maadi una. Adduunka siraaca ka socdaay wuxuu leeyahay laba dabaqadood: siraac kora, ragaa is haya, iyo siraac hoosa, waxaa is haya xaq iyo baatil. Aduu si aad u arki lahayd xaq iyo baatilka doqdoon. Saddex, qaraar yeelo adigu, decisionka yeelo. Anta maca man? Qaaraa Ruushka la jira, qaarna Ukraine la jiraan. Okay, maxaa ula jirtaa? Maxaa kala socda inaa Ruush la jirtid, Ukraine la jirta? Anta maca man? Ana maca alxaq, anu xaqaan la jira. Ana maca alcadl. Okay, cadaalad maxay jirtaa? Imika adduunka waxaa la sameeyey waxaa dhada kharaa'id. Anu mar baan isku dayay inaan maqaal ka qoro Ruushka iyo Ukraine. Kelmad markaa kelmad maa qoran, waa daayay, laakiin dadku ma xambaari karaan. Markaa iminkaas waa sheegaya, waxaa yidhi: ana maca Ruusiya caqlan wa maca Ukrainiya qalban. Caqli ahaan Ruushkaan la jiraa, qalbi ahaanna waxaan la jiraa Ukraine. Ruushka caqli ahaan maxaan ula jiraa? Waxaan ula jiraa inay adduunku miisaanka usoo noqdo xagga istaraatiijiga. Markaan qalbigayguna wuxuu leeyahay ummaddan maxay u dhimanaysaa dee? Shalay markii Suuriya waa cabaadayey, Afghanistan waa diidanayay, Soomaaliya waa diidanayay, kuwana waa bini aadam, waa la dulmaya. Ana dida dulm. Muxuu dadka masaakiin maxay sabab maxay ku dhiman? Maxaa loo qaxootiya? 4 malyan, 5 malyan maxay u qaxooti? 6 malyan way kala sheegay tirada qaxootiya noqotay. Limaada? Qalbigaygu waa maca Ukrania, laakiin caqligaygu maca Ruusiya. Dadku may qaadan karaan fikrada kaasa? Waa complicated, waa adag tahay.
Hadda I think waa la aqbali karaa.
Imika waa bilowgii markii lama aqbaleen.
Weliga haddaa qor lahayd, laakiin
Marka waxaan leeyahay anigu waxaan dadku leeyahay arrintani anagoo ma ogolin in dowlad xoog lagu qabso. Sida Kuwait ba Ciraaq ugu diidanay, sidaa baan u xaggana wada muslima hadday midoobayaan iyagoo is ogolaanayaan, ahlan wasahlan, laakiin xoog in lagu qaato ma ogolin. Tanna waa saas bay lamid tahay. Shacabka ogolanaya xaq buu leeyahay, masigiisuna ka taliyo. Laakiin dagaalku sidaa u akhrinan maahine, waxaa kuwa jira masaa'ib kale. Masaa'ibtaas u akhrinaysaa waa muhiim. Ugu dambayntii waxa weeyaan, kownkani socodkiisani socdaay wuxuu ku socdaa nidaam, sunan. Laa tusaadimuu nawaamiis alqawmu shaqiil. Nawaamiist baa jira adduunka xukuma. Nawaamiistaasi waxay qarinayaan, ayna barayaan inaan annakuna nawaamiistaas ku diyaarin saa u raaci lahay si aan quud u yeelo. Walidaalika misaaliya haddaan qaadano Soomaaliya oo kale soo qaaday, si aan dowlad u noqono Soomaaliya naamuus bay leedahay la raaco. Dowlad si loo noqdo ayaa maanta waqti haddaan meesha sii fadhinaan ka sheekaysan karnaa. Soomaaliya si dowlad u noqon kartaa naamuus baa jira dhigan, haddii la raaco sanado nagama qaadanayso, bil baan ku noqonayna dowlad.
Nebi Maxamed baa raacay, ya waxaa raacay Yuusuf bin Tashfiin baa raacay, waxaa raacay maaragtay Ayatullah Khumeyni baa raacay, Boqor Cabdilcasiis baa raacay oo dowlad Sacuudiga ku sameeyey. Naamuus la raacaa jira oo dowlad lagu sameeyo. Naamuuskii baan garab soconnaa, dowlad Soomaaliyeed waan doonaa.
Makaafi kala dheeri.
Waa kaafi kala dheeri. Markaas inaan naamuuska u raacno waxaan u baahan nahay inaan adduunkan akhrino oon kala soo baxno naamuuska dowlad lagu sameeyo, cadowna la iska difaaci karo. Arrinta ugu dambaysoon dadkeena kula talin lahaa waxa weeyaan, Ramadaan bay soo galeen. Bisha Ramadaan markay soo gasho waa shahriga la dhiso ruuxda. Haddii ruuxdeennu xoog yeelato oo iimaankeennu xoog yeesho, kartideenna xoog yeelanaysa. Hadday kartideennu xoog yeelatana, anu waxaa marka qaarkood waxaa dhahdaa, haddaan salaada fahmi lahayn, soonkana fahmi lahayn, sakadana fahmi lahayn, xajkana fahmi lahayn, dowladda islaamka quwad bay yeelan lahayd. Waxaa jira diraaso uu sameeyey Doctor Cali Qardaaqi la dhahdo, reer jinsiya qadaro, laakiin waa reer Ciraaq weeyaan. Diraasa cilmi uu sameeyey, diraasada uu sameeyey sakadu ka sameeyey, caalamulislaami tujaartoodan uu ka sameeyey. Ma ogtahay faqrigu intuu adduunka islaamka kaga baaba'ayo 3 sannadood bes? Wax kale waa sakada qura. Sekada iminka muslimiintu haystaan, lacagta muslimiintu haystaan, adduunka islaamka oo dhan bay faqrigu tirtirmaya. Okay, maxaa ku xiga? 3 sane ku xiga maxaa dhacaya? Tanmiya sekadaa galaysa. 3 sane ku xigta maxaa dhacaya? Xadaara dhacaysa. Waa seko 9 sano weeye. Dadku su'aal bas weydiinaya, kayf ba kulisma ya sekada qur-aanka muxuu yihi? Inama sadaqaatu markuu ilahi maxanay afarna wuxuu yihi laamul mulk, afarna wuxuu yihi wafii للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمرفقون وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل وهو في waa horumarkii. Kuwana waa lahaanshigii. Qofku faqiirka waa la siina yeelanaya, laakiin addoonku ma yeelanaya, waad ku xidhanaysaa.
Asaga waxba kama gaaray.
Waxba kama gaadhayo, ninkii baa qaadanaya lahaa. Okay, ka xidhan xadhigaa ka soo deynaysaa, ka jid mareenkaa jidka ku marinaysaa. Fii sabiili illaahi dad way furan tahay. Labadii madhab, madhabkii mutayiqee jihaadku yidhi iyo madhabkii waa khayr oo dhan, oo culimadu way kugu badan yihiin. Madhabkaa waad horumarka keenay fii sabiili illah, warshada lagu dhisaya fii sabiili illah, dhakhtar lagu dhisaya fii sabiili illah, jidada lagu dhisaya fii sabiili illah, fii sabiili illah adaa kugu dhisaya oo iclaami khatara maartay fii subxaana allah alcadiim. Marka lacagta uu sheegay maaha milyaar, maaha, waa tareleyo bay galaysaa. Sekada muslimiinta la bixiyo waa tareleyo galaysaa. Marka haddii la dabaqo ka waran salaada, haddaan dabaqno maaragtay markaan tukanayno quraadka ka waran sheeqayga salaada maxaa la yidhi? Salaada markaad imaam ku xidhato maxaa laga yidhi? Idaa rakaca maxaa laga yidhi?
Farkaco.
Waa daacadde, kala dambeyn bay ku baraysa. Akbar shucuub fawdawiya waa muslimiinta, kala dambeyn baa lagu baryaaba. Idaa rakaca farkacuu, idaa sajada fasjuduu. Hadduu khaldamana toosi, hadduu ku diidana ka hadhde. Systemkii siyaasadda waa kala.
Adoo weli maskaxda xorka ah.
Ka hor ha waa imaamkaygii uu khaldamay, sii racmaasee naga dhaqciya qaar uba diintii uu ka baxay, salaaddii waajibadiisa uu sameeyey, waad ka hadhaysaa. Hadduu rukni ku daray ka waran? Fadhi waa iska fadhinaysa, iska gosanaysaa. Rukni buu ku daray, waad u yeedhay, subxaan Allah baa tiri, waad u sheegtay, use kaa diiday, tishraqd buu sameeyey, rkacshaada iska hadhaysaa.
Meesha rabaado.
Keligiisa waa socdo, yimshi waxdak. Salaadii baa lagu barayaa. Maxaa loo bixiyay salaad imaamka maskiidka? Alimaamatu suqra, ka weyn imaamatu kubra. Maxaa kan yar maxaa laga baranaya? Ka weyn baa laga baranaya. Maskiidkii wixii oo dhan waa
Iyo safkii kala dambeyn.
Kala dambeyntii, istaw, safka safka sima, nidaamkaa lagu barayaa, organizationka lagu barayaa, waqtiga hore imashada babaadada lagu barayaa, qaraar qaadashada lagu barayaa. Yani tira subxaan Allah ka tiraadi oo u sheegtid maarata oo saxdid, isagana waxaa la baraya inuu aqbalo. Una waxaan ka qaadanay diinta maarata korxaad. Haddaan salaada u qaadano horma gaarina.